Etoobiya annaga nama gumaysan karta. Odayaashanadana way gaaloobeen. Oday reer Axmed ma qabaan, annaga reer Axmed baa nala dhahaa, Mareexaan baan ka dhalanay. Oday ma qabno. Etoobiya gabdhaha annaga in la fuulaa la rabaa, mana yeelayno waa.
Inay hubkana siiso annagoo gabdhaha oo shacabka Soomaaliyeed iska celinayno Itoobiya, annagaa iska celinayno. Maalin kastana 24 saac annaga ciidankanaga iyo dadkana oo leenahay oo ma dulqaadanayno, mana yeelayno, waxaasna waxaan yeelayno maan.
Gumaysina kuma jirayno.
Yaashanada dhan way xiran yihiin. Waan jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaan ku dhahay? Sargaalkanaga waa habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay, sargaalkanaga waa gubtay. Maanta dowladda ninkii usoo magacaabay oo wiilasha nagi dowladda ahaa oo wariga anaga, maxaan ku dhahay, noo soo caga dhigtay, Cabdirashiid Janan bay tiri maanta waa Masar, waa soo abjarhayaa. Midaas mid anaga aan doonayna maaha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inayna aragto. Waan ka aamusay, anagaa hadlayno, waan jihaadayna. Hadday wax noo qabanayna, wiilasha naga cagta la saaray, Etoobiya cagta saartay. Dowladda hadday wax noo qabanayna, hub hana siiso, annagaa dagaalamayna, waan jihaadayna wax.
Waa dibadbaxii maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay waddooyinka, waxa ayna ka cabanayaan oo ay ka xun yihiin warkii ka soo baxay saraakiisha dalka Etoobiya ee fadhigoodu u yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Shacabka hadalladooda waad maqlayseen. Dhiigga Soomaaligu ciyaar ciyaar ma aha. Weli dhiiggu waa nool yahay. Soomaalidu qalbiga ayay ka nooshahay. Haweenkii iyo dhallinyaradii iyo carruurtiiba bannaanka iskugu soo baxay, waxayna leeyihiin: gumaysi yeeli mayno, warka Etoobiya ka soo baxay aqbali mayno, dowladda federaalku hubka hana siiso, aynu iska celinno ciidamada Etoobiya ee xilligan dhallinyaradaanada iyo wiilashaanada u hanjabahaye. Bal waan dul istaagi doonaa dibadbaxaasi iyo ciidamadii ugu badnaa oo Doolow gudaheeda lagu soo daadiyey, intaasoo guutooyin. Shakhsiyaad ku sugan degmada Doolow oo aan wax ka weydiiyey xaaladda iyo xaaladda guud ee degmadaas ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan dul istaagi doonaa sawirka aad u jeedaan ee garabkayda saaran. Waxaa halkaa ku shiraya Maxamuud Sayid iyo xubno la socday, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland, iyo saraakiil ka socotay wadamada Etoobiya iyo Kenya. Waxaa laga shirayaa xaaladda gobolka Gedo, bal iyadana waxyaabaha laga wada hadlay, halka ay ku sugan yihiin gaadiidkii dagaal ee Axmed Madoobe uu gaadhsiiyey duleedka Beled Xaawo, halka la geeyey, cabashadii dadka shacabka ee Mandheera ku sugnaa, ciidamadii dhibaatada badan ku hayay ee ka amar qaadanayay maamulka Kismaayo oo meeshii laga raraya halka la geeyey, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliyeed maxay kaga jawaabi doontaa hadalkaas gafka iyo khaladka kuwa ummadda Soomaaliyeed ee kasoo baxay saraakiisha dalka Etoobiya ee 3 maalmood loogu qabtay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Dowladdu ma dagaal ayay kaga jawaabi doontaa? Ma diblomaasiyadeyn bay kaga jawaabi doontaa? Maxay kaga jawaabi doontaa? Shacabka gobolka Gedo mowqif noocee ayay qaateen? Guud ahaan xaaladaasi ayaan dul istaagi doonaa. Idinkuna muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee shacabka degmada Doolow oo dhiig lagu og yahay oo shacab nool oo weliba qalbiyada ka nool, run ahaantii markii ummadda Soomaaliyeed kale loo fiiriyaa, maanta dibadbax ayay dhigeen, waxayna si weyn uga soo horjeedsadeen hadalkii ka soo baxay saraakiisha dalka Etoobiya ahaa in 3 maalmood ay u qabteen ciidamada uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee ku sugan degmada Beled Xaawo, ayna iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo. Arrintaas run ahaantii horta arrin ayaan darray ahayd. Muuqaallo hore aan kaga hadlay, xalay iyo saakaba waan ka hadlay. Waxaan uga hadlayena waxay ahayd qalbiga ummadda Soomaaliyeed inaanu kiciyoon ogaado, ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto, indhahana ay kor u qaado. Degmada Doolow shacabka ku sugan asbuucan gudihiisa waa markii labaad oo ay ka dibadbaxayaan arrin ay dhibsadeen oo lagula kacay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay u muujiyeen shacabku, ay muujiyeen shacabka dowladda, ciidamada dowladda ay u muujiyeen garab istaag, jacayl, midnimo, wadajir, dhiirigelin iyo inay waxay istusiyeen dowladooda Soomaaliyeed ay jecel yihiin ayay run ahaantii horta shacabku muujiyeen. Waxay diideen gumaysi, waxay diideen dabadhilifnimo, waxay diideen wax walba oo qaranka Soomaaliyeed aan ku habboonayn ayay diideen. Shacabka maanta dibadbaxayay waxay lahaayeen oo hadalladoodii ka mid ahaa: dowladdu hubka hana siiso, annagoo haweenaa dagaalamayne. Dowladdu hubka annaga hana siiso, annagaa la dagaalamayne.
Wiilashaanada maalin walba nalaguma horlaynayo, wiilashaanada maalin walba nalaguma hor dagaalayo, wiilashaanada maalin walba sidaa nalaguma samaynayo. Etoobiya lama kala maarmo iyo Soomaaliya. Waa waddan aan darisnahay, waa waddan ummad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool oo xuquuq iyo xaqba ku leh oo wax la qaybsata. Waddan aan ka maarana maaha, laakiin waxaa lagama maarmaana in la ogaado xuquuqaha iyo sidoo kaleeto labada wadan waxyaabaha ay ku kala maarmin iyo waxyaabaha ay u kala madax bannaan yihiin. Gaf iyo khalad ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba go-aankaas saraakiisha Etoobiya ka soo baxay. Haddii madaxda Etoobiya ay la qabaanna, run ahaantii waa yaandaro, waan cambaaraynaynaa, ma ogolin, ummadda Soomaaliyeedna ma ogolo. Kuwa dowladda deegaanka Soomaalida degan baan ogolayn, kuwa Soomaaliyeed ee Soomaali weyn degan baan ogolayn, kuwa dal iyo dibadba jira ee Soomaaliyeed baan ogolayn. Wax laga dulqaadan karana maaha. Soomaaliya ma aha oo keliya Etoobiya deris, waxay deris la tahay Jabuuti, waxay deris la tahay Kenya, waxay deris la tahay wadamo ay dhinaca badda deris kala tahay. Intaba faragelinta noocan oo kalea iyo hadallada madax banaanida Soomaaliya gafka iyo khaladka kuwa kama soo baxaan. Waxaa la yaab leh in Etoobiya Soomaalidii ugu badanayd ay ku nooshahay dal iyo weliba waxa weeye markii la yidhaahdo deegaanba Etoobiya wax la qaybsada, in ay niman Etoobiyaana oo ka imaaday 3000 oo kilomitr ama 4000 oo kilomitr Soomaali soo dhex qaaday inay intay soo fadhfadhiistaan ay dhahaan hebel sidaa ma samayn karo, Soomaaliya dhexdeeda ay farta ku fiifiiqaan. Waa yaandaro inteeda leeg. Ummadda Soomaaliyeed fadhigaa iskaga kacaan. Shacabka degmada waxa weye Doolowna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay shacabka kale ee xataa degan degmooyinka kale ee gobolka Gedo waa inay mudaharaadaan, waa inay dibadbaxaan, waa inay dareenkooda muujiyaan, waa inay siday uga xun yihiin caddeeyaan, waa inay isku soo baxaan oo ay dhahaan maya, ma aqbalayno, waa inay dhahaan weye. Taasaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Midnimadooda iyo wadajirkoodu waxay ku jirtaa taladooda iyagu ay u madax banaanaadaan. Haddii taladooda ay u madax banaanaan waayaanna, run ahaantii midnimo iyo wadajir la heli maayo. Dabadhilifku ma doonayo ummadda Soomaaliyeed inay israacdo. Ninka shisheeyahe cadowgaa dooni maayo ummadda Soomaaliyeed inay israacdo. Ninka shisheeye kalkaalka shisheeyaha u shaqeeyana dooni maayo in Soomaali ay israacdo. Bariiskooda ayaa go-aya. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay indhaha kala qaado meel ay joogaanba. Taasi waa intaa. Dibadbaxaana aad bay u mahadsan yihiin shacabkaas ku soo baxay. Ciidamadii ugu badanaana magaalada Doolow way ku daadiyeen oo ciidamada Etoobiya guutooyin baa magaalada bartankeeda lagu daadiyey si loo xakameeyo shacabkaasi iyo mawjadahaasi iskugu soo baxay wadooyinka. Khasaaro badan kama dhalanin, xaalku waa degan yahay hadda. Dhowr goob joogo oo la hadlay oo degmada ku suganna waxay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa magaalada wado walba la geliyey, xaalkuna hadda uu degan yahay, wax dhibo weyn oo hadda taagan aysan jirin. Intaasi marka laga soo tago, sawirkii kaleed arkayseen wuxuu ahaa Maxamuud Sayid oo la shiraya saraakiil ka socotay Etoobiya iyo Kenya, waxayna ka wada hadlayaan laba arrimood. Maxamuud Sayid iyo kooxda uu ka tirsan yahay Kismaayo waxa ay ku soo celcelinayaan oo ay leeyihiin Etoobiyay haddii Etoobiyay waxa weeye aad Gado ciidamada dowladda ka saari weydaan iyo soo Kenyay, Masar iyo Eritrea saldhigyo looga samaynaya. Arrintaa waa been, waxba kama jiro. Masarna saldhig lagama siinayo meesha layaa gobolka Gedo. Waxa weye Eritreyana saldhig ugama baahna oo dhulkeeda oo dhan baaba wada banaan, waa wadanka ugu waxa weeye ugu yar marka Africa la fiiriyo, ugu population yar weeye. Marka arrintaana waa been iyo propagando. Waxaana Maxamuud Sayid uu isku dhiibay Etoobiya oo uu leeyahay gar iyo gamadba uu qabsaday. Waa ka dhulka fadhi ad aragtaan, ragga kalena ay wambaraha ku fadhiyaan, isagana dhulkuu fadhiyaa, dhulka ayuu fadhiyaa. Wuxuu doonayaa in shacabkaa la laayo gobolka Gedo. Wuxuu doonayaa hooyooyinkaas masaakiinteen dowladnimo arkin in uu xasuuqo. Wuxuu doonayaa inay masaakiintaa barakacdo. Wuxuu doonayaa in dhulkaas dhisan burburiyo. Wuxuu doonayaa inuu ku ciyaaro amni darre ka abuuro deegaankaas waxa weeye xasiloon ee amnigaabuu doonayaa inuu amni darre ka abuuro. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Gedo degan waa inay fadhiga ka kacaan oy arrintaa ka dhiidhiyaan. Waa in la diidaa. War Ilaahay ka cabsada, dadkan masaakiinta ayaan la bara kicinin, amni darre yaan loo abuurin. Amni bay haystaan, midni bay haystaan, wadajir bay haystaan, xasilooni bay haystaan, waxay haystaan yaan laga daadin. Maxamuud Sayid bariiskiisaa ku jira in hooyooyinku ay bara kacaan oo ay dhammaadaan, bariiskiisaa ku jira. Ilaahay baan inagu dhaariye, maa bariis baad rabtaan inaad waxa weeye aad dadkii loo barakiciyo, masaakiinta loo barakiciyo?
15 sano u joogay Maxamuud Sayid madaxweyne ku-xigeen ahaaye, muxuu qabtay? War muxuu ka qabtay deegaanka? Muxuu gobolka Gada ka qabtay? Buundooyinka goonaa hal buundo xataa ma dhis. Malaayiin dollar bay maamulahayeen asagii Axmed Madoobe, ma dhis. War Ilaahay ka cabsado oo fadhiga iskaga kaco, ninkaa iska qabta. Dowladda Kenya waa dowlad qiimo badan, waa dowlad dad wax fahmi kara oo aqoon leh ayaa hogaamiya. Dowladda Kenya laanteeda sirdoonka, laanteeda militariga, waa dad aqoon leh hogaamiyo, wax fahmi kara. Axmed Madoobe waktigiisibaa dhammaaday, garab ha siinina, garab ha siinina. Wax idinka daba imaan doona ha ku dhaqaaqina. Taasaan iyagu intaasa iyagu ku filan. Waa dad wax fahmi kara, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad aan iyagu cuqdada Etoobiya saraakiisheeda iyo Oromada ku jirta iyo balaada ku jirta aan ku jirin weeye. Taasina iyadana taasaan lehay. Kuwa Etoobiya haddii ay ka waantoomi waayaan oo arrintaa ka laaban waayaan oo ay apologize ka bixin waayaan oo arrintaa ka laaban waayaan, ummadda Soomaaliyeed waa wada ciidan, ummadda Soomaaliyeed waa wada ciidan. Ku xisaabtamaan, ha ku xisaabtamaan, ha ku xisaabtamaan brigeedka jooga Dolow inuusan gurmad xataa heli doonin, gurmad xataa ma helayo. Shacabka Soomaaliyeed way iska celinayaan, hubkaana la qaadan. Dhimashaduna waa xaq, xaq bay noqon, dhimashadu waa xaq. Marka iyagana taasi ha ogaadaan. Dhinaca dowladda federaalka waxaan ka sugaynaa jawaab deg dega. Haddii Etoobiya xidhiirkeedu uu fiican yahayna, in saraakiisha laqa qabto, raaligelin ay ka bixiyaan baa laga rabaa Etoobiya, oo dowladda federaalka Soomaaliyeed arrintaasaa looga fadhiya. Haddii xidhiirkoodu wuxuu yahayna, inay caddeeyaan oy dhahaan anaga iyo Etoobiya xidhiirna nagama dhexay, ciidamada Itoobiyana sida ugu dhaqsiyaha badan hadday kaga bixi waayaan, meel walbay joogaan waan ku weeraraynaa, kob walbay joogaan baan ku weeraraynaa inay dhahaan. Taasaa laga rabaa. Hadday dhihi waayaan, dee maxay yihiin marka? Maxay madaxoo yihiin hadday intaa qaadan waayaan, go-aankaa qaadan waayaan? Maxay yihiin oo madaxoo yihiin? Maxay madaxoo yihiin? Inay marka arrintaa kala caddeeyaan baa la rabaa. Arrintaa waa inay kala caddeeyaan. Iyadana taasaan leehay madaxda dowladda federaalka. Waynu sugi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinacan Beled Xaawana dhadhaqaaq baa ka socda. Maleeshiyaadkii maamulka Kismaayo waxay wadaan dhadhaqaaq xooggan bay wadaan. Dhowr iyo toban tignika gaadhay baa la yidhi. Waxayna galeen deegaankan Saddexagal oo meesha hadda lagu shireeya oo Suuf Mandheere iyo dhexdooda ay ku jiraan. Maxamuud Sayidna meelahaasuu wareegaya oo tollaayey uu leeyahay, oo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka uu ku galgalanayaa, dagaal igula qaadaa buu leeyahay. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.